Wanaagsan daawadayaal, Soomaaliya waxaa u soo baxay geesi wadaniya oo haddana aanan gabanaynin. Dalkeenna 10 qofood oo sidan geesinimo iyo wadaniyad iskugu darsaday haddii ay hogaami lahaayeen, ma jirteen guud ahaanba cid soo haweysata. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sameeyey tallaabo fajac iyo layaab ku abuurtay dhammaan taliyayaasha wadamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan iyo sidoo kale kilibkii la duubay guud ahaanba ciddii daawatay. Haddaba muxuu ahay muuqaalka uu sameeyey taliya Ibraahim oo lagu tilmaamay mid geesinimo iyo sidoo kale karti wadaniyadeed isku darsaday, sidoo kalena ka yaabiyey dhammaan dadkii halkaasi iskugu yimid iyo ciddii daawatay kilibkaasba? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ka qayb gelayay shirka wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya taliyayaashooda, shir shalay kaga furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, ayaa shirkii markii oo gabagaboobay waxaa si guud la gelayay sawir guud oo la taagan yahay, balse mar qura ayaa waxaa ka dhex dhacay dhacdo dhif iyo naadira. Taliyayaashii asaga ka horreeyey ee safka kaga horreeyana ay ku dhiiro waayeen, balse markii asaga ay soo gaartay ou taliya Ibraahim asaga uu weliba qoslaya, dhoolla cadaynaya, ku faraxsan tallaabada uu qaaday ee geesinimada leh uu qaaday. Ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan kaa siinayaa sharaxaad guuban annaga oo si tartiib tartiiba u dul istaagayna. Shirka markii uu gabagaboobay, sawir guud oo taagnaashaa ayay gelayeen dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkaasi iyo taliyaashiiba. Shirka marka qof walba oo ka qayb galay magaca waddanka uu ka socdo ayaa waraaq uu ku qoran yahay la hordhigayey, kadibna stateka ayuu ka soo degayey oo waa uu ku istaagayey si loo aqoonsado. Markii ay soo gaartay taliya Ibraahim, taliyaashii kalena ay kusoo istaageen, qaarkoodna inay ku istaagaan intay ka xishoodaan agta ay ka istaageen, ayuu taliya Ibraahim markii la hordhigaba waa qabtay waraaqda, waa uu qaaday, waana uu fiiriyey. Waxaa ku qoreed Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaas kadib waa uu laalaabay, waxauna u dhiibay mid ka mida mas-uuliyiintii shirka kala qaybgalay. Si deg deg ayaa su-aal loo weydiiyey oo maxaad u samaysay ayaa la dhahay. Suurtagal ma ahan, ayuu yidhaahday, in waddankayga magaciisa waraaquu ku qoran yahay ama dul istaago oo dhulka ay taallo ama aan ku istaago anna aan dul taagnaado. Haddii aad rabtaan astaan aada igu aqoonsataan aada uga dhigaysaan, aniga waxaan ahay Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha marka uu dhahayey ficilkanna uu sameynayey, weliba uu dhoola cadeynayey, cabsi iyo sidoo kale welwel in wax la yidhaha toona kama aysan muuqan. Isagoo ku faraxsan, taliyaashii kale ee kaga horreeyana ay ku dhiiro waayeen, ayuu duuduubay, weliba iyadoo lala hadlaya ayuu dhiibay: "Waxaad doontaan sameeya." Taliyaashii kale ee ka dambeeyey ee waraaqda qaarkoodna ku istaageen, qaarkoodna ay dul istaageen, ayaa iyagana ku baraaruga markaas dhacdada. Dib ayay iskugu noqdeen, waana ay ka kaceen, waa ay lalaabeen, waa ay dhimeen. Dhammaan taliyaashii iyo mas-uuliyiinta halkaas jooga, taliya Ibraahim ayaa la wada fiiriyey tallaabadan geesinimada iyo wadaniyadda leh ee uu qaaday. Waxay ahayd tallaabo bogaadin mudan. Intaas wixii ka dambeeyena muuqaalka ayaa noqday mid viral ah oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ilaa iyo xalay, ilaa iyo maantana si weyn loo qaadaa dhigayo. Soomaalida weli waa ay ku jiraan dadkii wadaniyiinta ahaa. Middan waxa ay guul u tahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo garowsaday kuna dhiiranaya in ay hogaaminayaan taliyayaal ama mas-uuliyiin wadaniyiin ah, haddana geesinimo ah, waxa qalbigooda iyo qulubtooda ku jirana ka run sheega, meel walba ay joogaana aanan la gabanaynin. Middan waxay noqotay hadalhayn weyn oo Soomaaliya markii la eego weli la dareemayo in ay tahay arrin muhiima in la dhiirado meel walba oo la joogo. Ibraahim Taruuraha Soomaaliya ayuu noqday taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay, ma loo dhashaa Waddani mase waa la iska dhigaa?
Waxaa iigu dambeysay 69-kii. Markaas kadib ma codayn. Marka saaka inaan codayno oo qalinkayga ku ciilbeelnaan u taaganna.
Waayahay, waxaan joognaa degmada Wisil ee gobolka Mudug oo ka mid ah goobaha saakay ka dhacayso doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxay bulshada iyo maamulka saakay fayl dheer ugu jiraan ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ah oo halka kan ka dhacaysa saakay toole. Waxaa halkan garabkay taagan Sheekh Axmed Xuseen oo ka mid ah culumadiinka sida weyn looga garanayo degmada Wisil. Kusoo dhawow Sheekh, saakay fayl baa ku jirtaa?
Saaka fayl baan ku jiraa, waana codaynhayaa. Waxaan ka codaynhayaa degmada Wisil. 80 jir baan ah, inaan codeeyaan saaka u imid.
Goormaa kugu dambeysay inaad fayl noocaana geshi oo aad codaysay? 86-dii kadib inaad saaka fayl ku jirto oo aad codaynaysa adoo 80 sano jira, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iiga dhigan tahay wax weyn bay iiga dhigan tahay. Waagaa noo baryey. Maxaa yeele waagu wuxuu noogu baryey mar haddii la codeeyey qof walba xaqeeday helaysaa. Wakaas.
Aad baa mahadsan tahay.
Alxamdu lilaah, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Allah ayaa casa wajalla ayaa mahadle. Waxaan kale u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo muujiyey inay maanta qorraxda iyo dabeesha ay u adkaystaan oo ay waajibkooda dastuuriga dimuqraadiga ah ee ay maanta u soo baxeen oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba ay dooranayaan. Marka dareenkeyga dareen lagama sheekeyn karo. Cod in maaragtay 60 sano kadib Soomaaliya mujtamacii lagu celiyey go'aanka ay shacabka codaynayaan, aad aan ugu faraxsanahay.
Dabcan reer Galmudug ama reer Gaalkacyo marxalado kala duwan ay soo mareen, maantana sufuuf waxay ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan. Dareen noocee ku siinaysaa markaad eegto?
Waxay isiinaysaa, magaalada Gaalkacyo waa magaalo aan aqaano oo muddo dheer ku noolaa. Maanta inay bulshadii ay iska u beddelantay inay shacabka codeeyaan oo qori iyo qabyaalad iyo colaaddii ay ka tagaan, dareenkayga aad ayay maaragtay shucuurta u muujinaysaa. Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay dhan walbay joogaan nabadda ha lagu adkaysto, waana ku mahadsantihiin maanta reer Galmudug oo dhan iyo gobolkan Mudugba sida loogu soo baxay codbixinta oo shacabka reer Galmudug ay maanta iyo shacabka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta reer Galmudug ay u codeeyeen ayagoo xaqooda dastuuriga ah iyo dimuqraadiyadda labadaba ay muujinayso maaragtay waajibaadkii dadkii dooran lahaa u adeegi lahaa inay doortaan. Marka waxaa muuqato inay isku soo bax muhiim ah oo safafka ilaa waad arkaysaan koobtan aan joogno saakin 6-dii, haddana waxay maraysaa 12-kii duhurnimo. Safafka dadku ilaa bannaankay safan yihiin. Goobahoo dhanna waxaa laga soo sheegayaa Galmudug inay sidaas yihiin. Marka waxaa muuqato doorashadii inay xamaasaddeedii iyo ay mar walba sii isbeddelayso, reer Galmudugna ay muunad u yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo see u soo baxeen.
Gabagabadii, 11 degmo ama degmooyinka guud ahaan Galmudug ayaa socdaallo ku soo martay ee hadda xorta ah oo kambeynka, inkastoo waqtigaa uu dhammaaday kambeynka, maxay tahay fariinta guud ee dhanka doorashooyinka aad la wadaagaysa, mudane?
Waxaan la wadaagayaa shacabka reer Galmudug aan soo maray ilaa 18 deegaan baan soo maray oo degmooyin iyo degmo ekayaal labadaba ay ku jiraan. Shacabka dareenkoodii waan aragnay. Shacabka shacab u hamuun qaba waaye in ay codkooda dhiibtaan oo madaxda matalaysa ay doortaan si duruufaha iyo baahiyaha iyo dhibaatooyinka hayo looga jawaabo. Hadduu Alla yidhaahdan waana laga jawaabi doonaa. Dadka meeshaan ka soo baxo, mudanayaasha iyo golayaasha deegaanka iyo madaxda ay dooran doonaanba, waxay ka jawaabi doonaan baahiyaha. Hadda kadibna go'aanka ayakaa leh, qofkaan wax u qabanayna mar dambe kuma soo laaban doonaan u malaynaya, insha Allah.